Le ma ahanoo haa, okay, anaa dadka hadalka u furaay hadda, ii dulqaata biidni illaahi baari. Ma arkayse, Jarmalka wuxuu dhahaa Augenblick ayuu dhahaa. Augenblick macnaheedu waxaa weeye ilgibidhsi. Ii dulqaata, weerar culus ayaa isaaran, si dadka aanay u hadli karin ayaa loogu talagalay, laakiin anaa fasaxaya insha Allahu tacaala. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan barnaamijkan. Qof walbana wakhtigiisa waanu siinaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxyar ii dulqaata, doodan mudday socon doontaa. Caawa barnaamijku noo furan yahay, waa xalinaynaa biidni illaahi baari insha Allahu tacaala. Qofkii raba inuu warramo, qof loo diidayo male, ma la aamusin kara stuudiyahan. Ha la aamus hadday tahay no. Idaacadda hadda way furan tahay, dadka soo wactamay anaa hadda jaanis siinayo. Walaal baa hadda qadka ku jira, soo dhowow malaaq. Hallow, malaaqaasi waa uu ka go'ay biidni illaahi baari. Ma arkayse, mar kale ayaan ku celin doonaa malaaqa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Malaaqa hadda waa wacnay insha Allahu tacaala. Waa yahay, stuudiyihii wuu noo shaqaynaya hadda mar kale, laakiin dhinacan waa la damiyey. Malaaq, weerarka meeshuu joogo waad aragtaa, xaqiiqada in la af qabtaa Ku soco.
Walaalkay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, wax socda baan arkaynaa. Kolley odayga oo maarata hadda hadlaay amarkiisa waxaa u dambeey doonaa baan u malayn, amar Ilaahay daanan ku daran, asoo oynaayo oo maarata meel xun dhax fadhiistay. Maanta caawa maxaa u muuqataa horta Mareexaan inuu midgaan yahay oo nasab ahayn oon isku raacay oo diinna aan lahayn, ballanna aan lahayn. Horta maanta yaa saxiixeedaas taagan yahay, ma garata?
Malaaq, laakiin midgaan annaga wax nooma geysanin, waa qabiil sharaf leh Soomaaliyeed. Taasi raalligarayn
Sharaf ma jirta. Waxaan dadka xukumaya waa midgaamiin baan ku yidhi. Dadka xukunkan wato islaam ma aha. Diinta islaamka qofka ballan baa, qofka haddii ballan ba lahayn diin ma laha, ma garata? Dadka waxaan wato oo madaxdooda ee diin haba ma bahayaan baan ku yidhi. Dadka la darsanaayana waa eeyey.
Malaaq, malaaq, ma waxaad ula jeedaa midgaan? Ma waxaad ula jeedaa qabiilka Soomaaliyeed ee ka tirsan, mise macnihii sida diinta ay u fasirto qof bilaa diin ah? Sideed ula jeedaa? Noo fasir.
Qof balaad, qofka ballan haddaan lahayn diin ma laha, walaal. Qofka bani aadamka, qofka hadduu islaam yahay ballan baa reebaa. Qofka haddii ballan reebay aan jireen diin ma laha.
Ballan male Maxaad ula jeedaa?
Ma garatay?
Ballan male maxaad ula jeedaa?
Ballan maaha. Qofka shalay sabeen xiray oo anaa idib daranaay lahay oo sabeen xiray oo caawa intuu guuray masaakiin baabiciyey, maa qofkaas ballan iyo diin muu leeyahay? Ii sheeg bal.
Waayo, ku soco marka hadda hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku fahmay hadda biyo dhacaaga.
Maa taas waay, ballan la'aanta diin la'aan ba ay leedahay. Wax kasta ha soo raraan, insha Allahu kulley waxaad arki doontaa ayakoo oynayaan baad arki doontaa, guulna ma helayaan. Odayga hadda hadlaya waa dhaalim, waa nin Alla ka furtay, ma aha qof islaam eh. Qof islaam eh wax hadda kan ku hadlayo kuma hadlayo. Waa nin dhaalim eh, munaafiq eh, Alla ka furtay waay, wuxuu rabana ha ku hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, insha Allahu biidni illahi alkariim, asoo oynayaad arki doontaa, waana arki doontaa asoo masaakiinaad arki doontaa. Wax dhulka asaga wax usoo maraan, wax horta masaakiin inuu yahayna waan ku tusin doonaa, waad arki doontaa caawa inuu waxaan oo wax ba ahayn oo caqli aan qabin oo damiir aan qabin oo xamaq ay yihiin. Horta waxay ku tusin gaariyahooda caawa yurkud bay tuuran yihiin. Dad nasab ah gacanta ku haya. Dadkii maanta ayaga dowlad oo shan qabiil kusoo dagaaleen baa hayaan gaariyahooda gacanta ku haya oo naagahooda la kufsanaynin oo hantidooda la dhacaynin. Ninka mataras iyo firiij jiidaya aad arkaysa, maa qof nasab eh maa waxaas ku kaca?
Waxaa leedahay marka firiij iyo caanaboore iyo macnihi baati bay biliqaysteen maanta oo shacab leeyahay iyagoo qoryo sita.
Maxaa dan eh? Ninka hadda hadlaya aad arkaysa, waxaan soo gurtiiro aan ku noolaane, waxaas nolol may u noqonayaan. Anaga waxaan xasuusanahay geelay naga soo dhaceen baa hadda alaan xasuusanahay. Xoolaha anagaaba ku maqan cidaan dhibka xaaraantii anaga oo naga xoolihii naga soo dhaceen baaba maaragtay ayagoo dowlad ay soo dhaceen baa hadda qiyaamo loo haystaa. Haddii aan fiiriyo meelaha qaarkood, runtii haddaan fiiriyo, ma ummaddan ma qof islaam eba kuma jiro miyaa isdhihi mararka qaarkood ma. Laakiin wax badan oo maaragtay fiiro u baahan baa jira. Tii ayaga oo burburkii Soomaaliya sameeyeen baa taalla hadda. Haddii hadda waxaan bilaabaan lalama yaabayo, ma garatay?
Waay, macnihii maantay hadda haddii macallin weyne dhufaysadiisi laga soo saaray lana biliqaystay guryahooda, ma isleedahay, ma arkayse, macnihii macallin weyne iyaguna waxaasi looma bilaababa, way ku khatarsan yihiin?
May, may.
Maya, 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 mana guulaysanana. Waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gaasaan baa imaaday, waxa meesha imaaday gadaaweyn baa imaaday, waxa meesha imaaday waraabiyaa imaaday. Marixaan reer Axmed adaaba ka bixisay, intii kale oo Marixaan ahaayeen meeshay isku imaadeen. Ehe, Xasan Sheekh Maxamuudna hubkuu usoo raray meeshuu keenay oo maaragtay oo meel kasta intii laga soo guray baa meesha la keenay. Hal la keenee maxumee guul maa ku dambeeyi doontaa? Ninkii madaxda jara madaxiisa meel dhiguu rabaa, mana helaya, ma garata.
Waay, Mareexaan dhankiisii maxaa idinkaga yimaada idinka oo macnihii baradho waan ogahay, maxaa kale?
Baradha asaga noogama imaadaba. Marixaan baa dal buu qabaa, intuu Marixaan uu degan yahay aad ogtahay. Marixaan meel uu degan yahay wax ka imaanaan malaha. Baradho waxay ka imaadaa Dhobley ay kasoo baxdaa oo meesha Nairobi ay ka imaadaa oo meeshaas ay soo martaa oo Dhadhaab ay soo martaa. Marixaan intuu degan yahay dadadan yar oo gaajada ee miyaa maaragtay baradho ka imaadaa?
Waay, Mareexaan waxay dhaheen Raxaweyn go'doon baan gelinaynaa, cunaqabataynaan saaraynaa.
Ayakaa gaajo laaya doontaa oona gedana ka guuri doonaan baan ku yidhi. Luuqna ma deganaan doonaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Baar dheeraan buundada waayba go'day, horay usii go' doontaa, waayna guuri doonaan. Buur dhuubana waayba go'day, say u go'day ay noqon doontaa. Markaan ayagoo masaakiin eh adaa arka doonta insha Allah, wayna guuri doonaan, meel ay wax doon qaxooti meel ay u qon doonaan baanba ogeen baan.
Waay, laakiin guddoomiyaha degmada Luuq oo hadda jooga oo Macalimu la yidhahdo oo Mareexaan
Gudoomiyaha dhihin, ninkaa waa daalim.
Waay.
Kaas gudoomiyaha dhihin, waa nin daalim ee fidnaqabe alla ka furtay waaye. Gudoomiyaha dhihin, ninka daalimka ee wuxuu ku hadlay ha dhihin gudoomiye.
Waay, laakiin wuxuu tilmaamay isagoo Mareexaan u hadlaaya Macalin Weyne inay burcad yihiin, dib dambana aanay macnihi loogu arki karin degmada Luuq oo Luuqna ay safe
Hadiiba asaga wax laga codsanayo majiibta asagaa keeni doonaa, asagoo masaakiin ah majiibta keeni doonaa baan ku yidhi asagoona. Laakiin dib dambena sabaan iska dhaafa, irka hadday madaxa kusoo ordaana in laga qaadi doonin baan kuu sheegay anna insha Allah.
Waay, adinka macnihii maxaa sabeentan aad macnihii ugu celceliseen? Sabeentan ma eersateen? Waaye sabeenta macnihii ma la idinku gaaday sidee?
War waxaan qofka markuu ballan, war qofka markuu ballan i diin lehee oo sabeena ka xiranto oo ballanna ka xirma horta, oo qofka qof islaam ay yahay baa sabeen laga qaadan karaa. Qof oo ballan iyo diin aan lahayn sabeenta aad ka qaadi waa maxay?
Waay, ma arkayse macnihii nabadda markaa aadeen ayay ciidamada qaar gadoodeen, baxeenaa la dhahay, waa isdhigateen. Idinku dagaalkan ma filayseen?
Waa sax hadalkaas, waa sax. Taas waa hadal xumaan leh oo edeb daran waay, hadal xumaan leh oo edeb daran waay. Waxaas oo kale looma dulqaadan karo. Aw ha hurdaan, laakiin ayaga waxaad arki doontaa ayagoo maaragtay weba soo gudbaynin, Xamarna ka soo bixaynin, afarta gees meel aan la maro, meel aan Raxween aan soo marina wax u imaanaya inay jirin oo gaajo ayaga la dhammaan doonaan adaa arki doontaa. Nairobi wax ka soo baxay inaa maaragtay Mandheera ka qaadan doonaan oo masaakiin ayagoo ay qaadan doonaan aad arki doontaa.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, iyadoo gogol nabadeed loo fadhiyo Mareexaan inay malaaq gogoshii nabadda ay ku dilaan, haddana mar kale gogol nabadeed la dhigo, gogoshii nabadda oo la dhigay inay weerar soo qaadaan, ay gaatamaan, ay waxbaliliqaystaan, kufsadaan, dilaan, gubaan, taasi maxay ka dhigan tahay? Oo dib dambe sidee laysu aamini doonaa?
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaatatun wiir. Munaafiqa calaamadiisa waa saddex. Qofka haddii sheekaynayo oo wax ka sheekaynaya been ay yihiin waa munaafiq. Qofka ballan hadduu xirinayo oo ballanka asaga xirtay been ka dhigayo waa munaafiq. Qofka ninkii asaga aamin hadduu khiyaanayo waa munaafiq. Ilaahayna muxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar. Munaafiqiinta naarta midda u hooseysaa la gelin buu yidhi Ilaahayna.
Waay, marka waxaad leedahay macnihii ballantaasi iyagaa ka baxay, iyagaa daalimiin ah.
Daalimiin waaye. Markaan ballan ma balahaba qofkaad ballanka qaadi, qof islaam ahoo ballan lahaad ballanka qaadi, qofaan islaamnimada bab u ictiqaadsaneyn oo ballantiisa kan aad araday seed ugu qaadi, ii sheeg.
Waay, su-aalaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, Macallin Weyne hadda duleedka Luuquu joogaa, magaalada waa laga sifeeyaa la yidhi, shacabka buud baa macnihii laga saaray kor baraha bulshada macnihi waxaa ka dhacaya in shacabkii oo qori lagu haayo lagu faantamayo, eelaay way u dhammaatay laleeyahay, Gedoland Mareexaan land ayaa lagu qoray laleeyahay oo Raxweyn laguma arki karo.
Haddii naagooda fiiri ayaga inay nasaab ahayn waxay ku tusin horta intay wax uga imaadaan. Haddii ka waran Muqdisho, ceelasha biyaha Muqdisho ilaa Gedo dhexdooda waxay soo maray, haddii hala kufsada naagaha, gaariha hala dhaco, ragga hala dilo oo buudka hala korsaar haddii la dhaca, ka waran waxaas caqlahumadooda waxaan inaan dad inaan ku tusin.
1991-dii iyo 92-dii dowladdii Siyaad Barre oo 21 sano dalka ka talinaysay, iyagoo awooddaasi ku socda ayay Mareexaan Raxaweyn oo dhan ama Digil iyo Mirifle oo dhan bukaaraha ka dhaceen, ceelasha sun ay kaga shubeen, Ma arkayse, way gumaadeen wiil ayay hooyadii saareen.
Geele geele iyo horta dhegayso, hal wax baad i xasuusisay walaal.
Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Wiil ayay hooyadii saareen, ma arkayse, macnihii guryihii way gubeen. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay man-made catastrophe, musiibo gacan ku samaysaa in Digil aw Mirifle ay qalyayaxaan, Baydhabana loo bixiyo Madiinatul Mowt, city of death, taasoo kaliftay in sawiradii laga qaaday dadka qalyayaxay, dadkii barwaaqada ku noolaa markii hantidoodii la dhacay, Mareexaanka iyo dowladdii Siyaad Barre ay dhaceen, in ma arkayse macnihii Bush oo madaxweynihii Maraykanka ah sawirada markuu arkay inuu Sacuudiga ka soo duulay uu Baydhabo ka soo degay, macaawinadana sidaasi loogu keenay boorashta iyo macnihii kaamamkii. Haddaba sidaasaan idiin celinaynaa haddaad tihiin Raxaweyn, sidaasay hadda ku goodinayaan baraha bulshada. Maxaad ka yeelaysaa?
Horta assalaamu calaykum waxaa lagu daraa horta walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku leeyahay horta Mareexaan hadda waxay na xasuusiyeen waxaan hilmaamnayna na xasuusiyeen, ma garatay?
Haye, maxaad hilmaanteen?
Horta Mareexaan iyo Hawiye waxay ku kala duwan yihiin oo qofna nasab ku noqon oo qofna nasabnimada oo ugu baxayaan ku siin horta.
Haye, maxay ku xasuusiyeen?
Mareexaan waxay i xasuusiyeen Hawiye ayaga waxa ka xunguru xun ani asigoona jirin nin Hawiye ee intuu soo kaco bakaar badar ku jiro horta ma taabanaynin. 100 geel haddaad leedahay geel aadana ma taabanaynin, ma garat?
Isdaba dhiga hadalka ogaas, waktiga dad baa sugaaya.
Mareexaan ukun dooray oo dhulka yaalla ma dhaafaynin, badar dhul ku jiruu qodaay, nasabnimo ka bax wax asaga ka qaba. Geel wixii la arkaayo soo kaxay, lo uu soo kaxay, ari uu soo kaxaystay. Markuu kaxaystay wixii xoolihiiba kasoo qaatay dadka muuska daaya bakaarihii wixii kari waayay hataa wuu gubiyaan kurin midgaannimada wuxuu ka gaaray.
Laakiin hadda Mareexaanku waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqonaysaa, wiil iyo hooyadiis oo Raxweyna isa saari doonaa, waan idin kufsan doonaa, waa idin layn doonaa bay leeyihin.
Tii ayada ahayd baa hadda
Maxaa ka yeelaysaan hadda?
Horta tii ayada ahayd maanta uma shaqaynayso. Maanta asaga masaakiin noqon oo guban oo dabka ku dhici oo meel maraya aanan jirin. Hadda tii hadduu dhaho asagoo ooynay adaa arki doontaa oo masaakiin oo tuugsanayo oo baaquli la ordayo oo maaragtay wax un yaa nooga rida le asoo adaa arki doontaa. Mase Kenya ay kusoo wada xaroonayaan, horta Geda ma joogaan, runtaan kuu sheegi.
Waay, hadda maxaa ka yeelaysaan? Waxay leeyihiin tii 92-dii qarsay noqon, Raxaweyn go'doonaan gelinaynaa, cunaqabataynaan gelinaynaa.
Ana teyda Hadday tahay waxaan teyda ana dalka ma joogi, laakiin teyda hadday tahay waxaa lagu samayn lahay waan aqaanaa dadkaas.
Waay.
Horta luugaa laga soo saaray, waa loo soo gurman. Horta luugu ay ka baxayaan qasab waaye, taas xagga igagey. Gaari iska dhaafe, wax ayaka leeyihiinoo xoole ay leeyihiinoo jidkaa soo mara waa in la qabtaa. Wargeela oo dhulka oo nagu rafaadinayo oo duurka daaqayo oo dooyada iyo dhulkaan marayo waa in la qabtaa oo geeliisa dhan meel u joogaanba lala wareegaa. Wix Mareexaan leeyahay xoole waa in lala wareegaa, gacanta lagu dhigaa, asagana dabada habada laga geliya. Daawo kale ma laha, waaba sharaftiisaba dib dambeba isdhexmarba in loo samayninba suu u islaamo oo asaga gaalnimada hadda ku socda u dhaaf.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan ayaa doonaya stuudiyan inay ka warramaan, waana soo dhoweyn doonaa dadka soo wactamaya fekerkooga meeshaan ka dhiibaya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay, codkaaga kor u qaad, ra'yigaaga ku darso dagaalka Luuq. Maxaa ku daraysaa? Hello.
Si fiican, si fiican waa ii maqashaa?
Si fiican waa laguu maqlaa walaalkayow, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Horta anigu maanta markii hore oo aan maanta kula hadlay.
Walaalkayow, codkaaga uga go'ayaa.
Ma garat?
Haye, maxaa dhahday? Ku celi meeshaas.
Si nabadoonnimahan kula hadlayay maanta maraan ku soo wacay.
Walaalkayow, ma arkaysa, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga dhiibo, xor baa tahay, hadal.
Waxaa weeye hadda aniga seefteeda galkaan kala baxayaa bahashu.
Walaalow, seeftaada galka kala bixin kuma dhihin, ra'yigaaga xoraad u tahay, hadalaan ku dhahay.
Hadalka iida.
Waa kuu daayay, laakiin isdaba dhigo.
Seefteydaan galka kala baxayaa, wixii jiraan sheegayaa. Waxaa weeye Raxaweyn maanta way isbahaysatay, dhibaato xun bay nagu samaysay, dhib xun bay noo geysatay. Qolada la yidhaahdo Macallin Weyne dad islaama ma aha, waa shaydaamo.
Ilaahay ma yaqaanaan. Waxaan anugu goobjoog u ahaa oo u soo taagnaa oo aan Luuq joogay oo anigu Luuq aan taagnaa oo Ilaahay aan ooga furanahayo oo aanan kelmad beera la iga sheegayn. 100 qof oo macallin weyne oo hadda ay dhegaysanaysana ay markhaati ka tahay. Intay nin Mareexaana dileen oo Reexasana waqmaanshaa ina Xasan Khaldaan la yidhaahdo, shan xaba intay ku dhufteen aqabuul ay fadhiisteen, ninka keena ma keeninay dheheen.
Maanta?
Waayaha, magtina siiya.
Ma maanta?
Wax idin siinayno ma lahay dheheen.
Ma maanta?
Xabad mag oon idin siinayno ma laha.
Walaal, ma maantay sameeyeen sidaas?
War maya, hadda ka hor waaye, hadda ka hor waaye.
Ah, sheeko waaye waaya. Okay.
Waaye.
Ku soco, haye.
Magna siiya, idin siin mayno. Guddoomiyihii degmada Luuq Ganaane ina Canjeex buu la geray ninkii la yidhaahdo Mareexaan, ganacsatadiisuu lacag ka soo aruuriyey, ninkii wiilka dhalay buu siiyey. Wax macallin weyne kula xisaabtamay, wax la dagaalamay, wax nimankaa macallin weynaha kibirka ay ku soo galeen waddankan ama ay ku joogeen, ninkii Islaam ahoo garanaya oo Islaam ahoo
Su-aal haddaan ku weydiiyo, macallin weyne ee macnihii waddanka ma leeyahay mise wuu soo galay?
Macallin weyne waddanka wuu soo gala, wuu soo gala. Mala.
Goormuu soo galay?
Ree Xasan baa keenay.
Sug, sug.
Ree Xasan baa soo geliyey.
Raalli noqo, goormuu soo galay? Daydka noo sheeg.
Dhaydka uu soo galaan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Dagaalo sokeeye dalka ma dhicin.
Ii sheeg sanadkuu soo galay, sanadka saas saas, easy.
Wuxuu soo galay oo ugu soo horreysay Ree Xasan baaba noo keenay macallin weyne.
Sug, adiga daydaan ku weydiiyey, goorta macallin weyne uu soo galay Gedo ii sheeg.
Ree Xasan lee noo keenay markii ree
May, hadde yaa keenay ma ku dhihin aniga, macallin weyne.
30 sano, 30 sano nalama joogo, 25 sano nalama joogo.
Okay, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka waran. Hal su-aal haddaan ku weydiiye ka waran.
Ii soortaan aan israacsado.
Waaye, hal su-aal haddaan ku weydiiye ka waran, yacni waxaa tiri macallin weyne reer Xasanaa noo keenay. Reer Xasanka nafsadiisii macallin weyne intuu xabad la riday ma arkayse se reer Xasanka xataa isagu ma soo dejiyey mise sooma dejin? Soomaali way ku maqlaysaa, reer Gedana way ku maqlayaan.
Ree Xasan iyo ree Axmed
Ma jirtaa macallin weyne in uu reer Xasan oo aan deganayn Luuq intuu u dagaalamay uu soo dejiyey? Ma jirtaa, haa maya?
Maya, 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 anigu ma hayo dheydkaa, ma hayo.
Okay.
Dib baad iiga sheegi doontaa.
Okay, macnihii sidoo kale Gedada la sheegaayo asalkeed gobolka ay ka tirsanaan jirta ma taqaanaa dhulka?
Ma sheekadii Talyaaniga ad ii haysaa?
Talyaaniga kuuma sheegaayo.
Adigu aad samaysay baad
Maya, kuuma sheegaayo. Adiga tii Siyaad Barre ha ii sheegin. Siyaad Barre shalay toole Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka dhigay oo Raxweyna markii Muuse Boqor oo Majeerteena idinku haystay dumaal. Waan isla ognahay taariikhda. Gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, sow lama dhihi jirin Jubba oo Aalta Jubba iyo Baasa Jubba u kala baxay? Sow Siyaad Barre markuu yimaaday sideed Siyaad Barre markuu yimaaday Siyaad Barre markuu yimaaday Baay Baay soo lagama jeexin Bakool iyo Gedo?
Talyaani waaye, waxaa Talyaani waaye. Luqad Soomaaliya Talyaani. Yaa Talyaaniga Waa sheekadii Talyaaniga dib.
Sug haddee horta, macnihi haa iyo maya dhe. Sheeka Talyaani kuuma sheega, aniga wax jiraan kuu sheegaya.
Dee Aalta Juba iyo Baasta Juba Talyaani lee bixiyey.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Adiga hal meel aan ku
Su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka Gedo Gobolka Gedo Baay ma laga jaray mise lagama jarin Siyaad Barre markuu yimaado?
hal mid aan ku weydiiyo.
Haa, maya?
Oo markii hore Bay buu ahaa.
Okay, Bay buu ahaa. Macallin weyne inuu afar macallin weyne inuu ka mid yahay afar reer Baay ma maqashay?
Anigu saas baa weligay
Afar reer Baay ma maqashay wax la yidhahdo afarta reer Baay? Dadka Baay, gobolka Baay iskale, Gedona waa Baay, Bako, macnihi afar reer Baay inuu ka mid ah macallin weyne ma og tahay mise ma ogid? Mase inkirsan tahay in reer Xasanka hadda Luuq jooga macallimu uu guddoomiyaha ka yahay dhaawacan in markay soo degayeen macallin weyne dagaal uu u galay oo gabdhihii dagaalkaasi rasaasta iidaala uga soo qaaday hadda ay nool yihiin aan kula hadashii karo? Macallin weyne inuu soo dhoweeyey reer Xasan ma inkirsan tahay?
Macnaha markay reer Xasan Luuq soo gelayeen ba.
Hadde adugu waxaa dhahday macallin weyne waxaa noo keenay reer Xasanaa dhahday, laakiin anigana waxaan ku weydiiyey reer Xasanka nafsadiisa Soomaaliya meel kaleoo ka degaan aan jirin oo macnihii Luuq markay yimaadeen ay imaanayeen in macallin weyne xabad u riday, u dagaalamay, reer Xasan uu garab siiyey, sidaa uu ku soo dejiyey, ma isku raacsannahay?
Yuu garab ka siinahayo oo uu la dagaalamaya markaa?
Wuxuu garab ku siinayay ciddii u diidanayd reer Xasan inay meesha degaan.
Dee Mareexaan dhexdiisaa dagaalamayay, Reer Xasanna isagaa u yeertay macallin weyn oo Mareexaan baa isugu kaaya tigay kaalena caawiyo.
Marka hadda maxaad ii sheegaysa? Marka hadda dhow waxaad igu dhahday macallin weyne waxaa noo keenay reer Xasan aa dhahday, maba jooginba. Marka nin gurigiisii jooga sidee lagu heshiin karaa hadda? Macnihi nin gurigiisii jooga ayaa waxaad leedahay koyto waaye. Ninkii ma arkaysa koytada ahaana waxaad leedahay isaga ayaa macnihii deegaanka iskale. Macnihii qabka Soomaalida isku hayso waa midaasi. Marka sidee dadka loo afjikaa? Waxaad leedahay macallin weyne oo Digil aw Miriflaa iskale dhulka, koyto waay, uu soo galay baa aniga ii sheegaysaa, Soomaalina u sheegaysaa. Nin weynna waa tahay, qabrigaygaan u baqaana waa leedahay. Fiiri, adiga labada mitir aa gelaysid ma Mareexaan baa kula gelaya? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maya, aniga been aan sheego ha idaa, ani kuma doonan. Fiiri, ani kuma soo doonan. Maxaa beenta u sheegaysa taariikhda? Maxaa beenta uga sheegaysaa? You been baa sheegaysaa. Nin weynna waa tahay. Hadaaye waxaa ii sheegtay Allaan ka baqaaya, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka cabsanaysid, Rabbiga sabca samaawaadka abuuray haddaa ka baqaysid oo qabrigaaga aa u cabsanaysid oo haddaay sidaa ii sheegtay ay kaa dhabtahay, Ilaahay baa aad taqaanid, 2 mitir baa gelaysaa oo Mareexaan kula geli maayo, anna macallin weyne ila geli maayo. Taariikhda maa runta ka sheegtid?
Anigu waxaan taariikhda haddaan runta kaaga sheego.
Haye.
Ya radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqday, abwaankii Dhulbaantay Guba markii uu lahaa ninka Isaaq uu la hadlayey oo uu lahaa insaanka kaa baxay hadday laydhu kor u qaado oy laliso wuxuu gaarayaa qoom libaaxya ah, haddaan liito oo yaraha laalaado meesha iyo Luuq buutalkay ladani jooga.
Waaya, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raali noqday. Ani waa ku dhegaystay, dhegayso, abwaankaa ii sheegtay. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, Ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu yidhi mataqaanaa Doolow iyo Luuq, macnihii Doolow iyo Luuq lafaaga luuqlin rore uu dhahay. Maxkamadii waxaa ku taalay Digil aw Miriflaa ku tiilay. Taariikhda waad iga ogtahay. Luuq aw Maadowna macnihii Mareexaanow, adiga Mareexaan baa sheeganaysaa. Markii Majeerteen ay kaa soo eriyeen Saaxo iyo macnihii dhulkaasi hadda Wegerdhacda ay degan tahay, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ay kusoo buriyeen iyagoo kusoo eryaaya, ma gashay Luuq Awmaadow boqorkii macnihii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude iyo macnihii Macallin Weyne Digil aw Mirifle sariirtooda hoostooda markaa gashay ma kaa celiyeen? Boqortooyo ma la warantay? Sidaasi ma lagugu soo dejiyey mise waad igu inkirsan tahay?
Aniga Gasaara Gude igala hadal. Anigu macallin weyne wax
Macallin weyne iyo Gasaar Gudaa ii kala qaadaysaa. Hal odayaa dhalay, see kaa noqota adiga?
Aqaanaba dadkan macallin weynaha.
Seed fiiri, nin baa maanta isoo wacay, dhegayso, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay, nin baa maanta isoo wacay aniga aan kuu sheego. Markaasaa wuxuu igu yidhi, war macallin weynaa dagaal ku jiray, adigu macallin weyne matida, maxaa kaa galay? Marka ma waxaa rabtaa in ma arkaysa macnihii aana kala deshid? Macallin weyne iyo Gawaaweyn iyo Gasaar Gude maxay kala yihiin? Soo hal qof maahan?
Horta hadda annagu macallin weynaan ka hadlaynaa soo.
Macallin weynaan ka hadlaynaa. Macallin weyne macnihi waa laisugu tagay baan ka hadlaynay. La soo gelo waayaan. See macallin weyne soo gelo waya? Macallin weyne isaga ma iska leeyahay dhulka mise iskama le? Adi ma qirsan tahay mise ma qirsanid? Macallin weyne ma iska leeyahay dhulka Gedo mise iskama le? Ma qirsan tahay mise ma qirsanid?
Gado Mareexaan baa iskale. Ninkii yimaado oo agtiisa aan ku arkana, wallaahi dabada gus baan ka gelinaya.
Bes, okay, gus haddaad tiri, marka meeshaan macnihii laguma caytamo, anshaxaan ilaalinaynaa annaga, macnihii kuma caynin. Marba haddii nin weyn adoo Allah ka cabsanaa gusba iyo waxaas aa ka sheekaynaysid, nasab dhiman baa tahay, sidaasaan u fahmi karnaa. Dood rag macnihii wax uu ku qaybsado ma ahan gus iyo siil iyo de ma arkaysa. Haddaad rabtid TikToka gabdho gus iyo siil ka sheekaynaya way jiraan, annaga laakiin waxaas kama sheekayno. Annagu waxaanu ka sheekaynaynaa, ma arkaysa, macnihii taariikhaan ka sheekaynayna, wax kala goosasho, gar iyo gardaro, laakiin kama sheekaynayno kastuumo iyo ma arkayse waxyaaba noocaasa. Soo dhow marka, walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Allaadinow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyow horta zaman aakhira la joogaa. Soomaaliya 34 sano kadib weli waxay ay tumaysaa durbaankii qabiilka iyo in lis dhameeyo Soomaalinimo iyo islaamnimo warkeedaba daa. Marka barnaamijka markuu saas joogo, Soomaaliya ani waxaan qabaa horta waxaa ishaayo xisbu shaydaan iyo Xisbullah, maadaama xisbu shaydaan asigu waxana gelin laakiis afkoodana laga nabadgelin. Nimankan Soomaaliya waa xisbu shaydaan, waa ilmo Fircoon, waa yahuud ilmahoodii, waa nimankii haaraanta ku naaxi jiray. Soomaaliya nabad waa u diideen, islaamnimo waa u diideen, dhaqan waa u diideen, nin walba deegaanadiisa inay ku noolaadaan waa u diideen. Marka saas la ajigeedii ninka hadduu Fircoon yahay ama yahuud yahay, waxaan baaruud ahayn ma yaqaano. Ilaa ninka markuu halaal yahay, ma ogtahay, wax walbo haddaad u sheegto waa kaa qaadanaya, islaamnimada iyo dhaqanka iyo suuban waa yaqaana. Laakiin nimankaanu waa gara iyo inta ka horna waa kuu sheegay, hashii Nabi Saalax ninkii dilay oo kale waay. Nimankaanu waxaan baaruud ahayn ma yaqaanin. Yahuud waa aragtay hadda ballan maleh, mana oofiso, say wax u gelaysana waa aragtay. Marka nimankaas qeyb ka mida lasoo minguuriyo wakiilka ah Yahuudda waay kuwaan Soomaaliya jooga, mana kala qaadayo. Marka Digil iyo Mirifle waxay u dhexeeyaan ilmo Etoobiya oo Fircoon oo Etoobiya iyo yahuud oo ilmo Fircoona, labadoodaba labada dhinacan waa naga saaran yihiin. Maxaan ugu badbaadi karnaa? In maga Ilaahay aan qabsano, ayaguna aan kula dagaalanno baaruudda. Waxa yaqaanin kala male, dadka inay Ilaahay ka absadaan, nimankana iska celiyaan. Maxaa yeelay duli in lagu dhiman lahaa inaad si haya u dhimanaan noo dhaanto. Nimankan isdhaarsaday, isku dhaarsaday dulmiga, gurigaagii iyo gabadhaadii iyo maalkaagii iyo naftaadiba kuguma daynayaan. Haddii marka aan gacmaha laabanana waxaan gelaynaa jahannamo. Marka intaan jahannamo geli lahayn, annagoo dagaalamayno sidii Yaxya Sinwaar u dhintay aan u dhimano. Nimankan xaqiiqdii waa ilmo Fircoon. Nimankan Soomaaliya 30 sano kadib nabad iyo naxariis waa u diideen. Waxay rabaan nin walba gurigiis inay ku weeraraan, ay ku duleystaan. Marka haween waxaan u sheegaya, ayagu dowlad maba ahanba, weligoodan dowlad ma arkin. Maxaa yeelay xilligii Farmaajo nimankan waa la dhibaayay, magaalada duleedka qaarkood joogeen. Hadda Xasan Shiikh joogan waaba ka daran tahay. Marka annaga tuutaha bilaash baa u gashanaynaa, waana lagu shaqaysanayaa, waana nalagu dilaya. Hadda waa aragtay ninka anuga jiijiiday tuutihii Daraawiishta Jubbaland uu xiran yahay. Marka annaga ma ku aadnaa annagoo ciidan dowladeed ah sidii qabiilkeena u dhaqanno? Marka nimiyaow Digil Miriflow, waxaa idin sheegaya, nimiyaow, tan noolal ma noqonayso. Qarniga 21aadaan ku jirnaa. War alaan annagoo alaan alayna maan dhimanayna. War nimiyow, taas adiga wax kaa badan male, hubna waa haysataa, deegaan ballaarana Ilaahay ku siiyey. Ninka hadda kula dagaalamaya alooshaada u dhaxmara, wixii hadda kuu geystay inaad u geysato waa khasab. Hal anug hadduu kaa dilo, shan ha laga dilo, ha laisla dembiyaawo, ayagaa markaas nabadda kaa tuugi dooneen. Midkan hadda oo naafada oo uryaanka oo hibil macalimow laleeyahay muhaliga ah, asigana taw ku dhiman lahay ha noqoto. Marka macaliweyne waxaan uu sheegaya, waxaa la yidhaha ninka mu'minka laba jeer god lagama qaniino. War adiga shalayaa lagu dagay oo heshiis beenaa laguu qoray oo nabadoonkaagiyaa la dilay, nin kaloo iska oo daroobal ahaayaa la dilay, haddana kii Kismaayo gogol laguu fidina miya? Taasaa aaminaya. Haddana war muslim maba ihide. Ninka mu'minka rasuulku wuxuu sheegay in laba jeer god lagu qaniinaynin. Marka namiyaw, ama dagaalama ama dadka Digil Mirifle u dhashay qalbaqa jabka ka daayo, isdhiiba. Ani taasaan qabaa.
Waay, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, macallin weyne, maanta waa la isugu tegey Mareexaan, waxay ku faantameen bililiqe iyo ma arkayse macnihii dad shacaba inay.